Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo saxaabta qaar waan salaamay. Fadlan kusoo booqto, subscribe saar, sidoo kalena saar. Insha Allah Kareem, waxaan dul taaganahay website-kan saa ujeedo aynu dul taaganahay. Maalmahan xoogaa waqtigu waa soo yar, magaranaysaa, waqtiga waan soo helayaa. Waan idiin soo dhigi doonaa insha Allah Kareem. Waxaana ma garanaysaa waa wax ma garanaysaa horta wax dee jiro oo adduunkan legit ah ama sii shaqeynaya horta ma jiro. Waxaana waa wada ka faa'iidaysi meelan, ma garanaysaa, waa ku dhufo ka dhaqaaqay, waxaad ka faa'iiday wuxuu kaa faa'iido. Marka tusaalahaan oo kale, haddii imika oo kale adigoo lacago badan ka sameeyo kale lacag kaaga bixi weydo, ku dhaho lacag kale ku shub, ama ma garanaysaa igu dhaho lacag kale ku shub, dee ma ku shubayo, tii hore wuu iga buuxiyo soo maa. Marka haddii aad ka faa'iido uu ku yiraahdo wax kale igu shub, sidaa taa kale ugala baxdo, tii hore ma garanaysaa kaa uu kaa soo ceshto bay noqonaysaa. Marka laguma shubo. So marka koowaad waxaan kuusoo dhigi doonaa linkiga description, halkan email ba gashan doonaa, sidoo kalena password ku lagu celin doonaa. Kadibna register baan taaban doonaa, kadibna gudahaan soo geli doonaa insha Allah. Gudaha marka halkan soo galo insha Allah Kareem, wuxuu kuu sheegaya inta asxaabi ku jirta inta dada ku jirta wax noocaasa. Halkan waxaa kaaga muuqanaysa recharge-kii, withdrawgii, lacagta lagala baxayay, saving box-kii, activity-gii, teamkaagii. Halkan loop baa la dhahayo, waxaa laga eegaa lacagta ma garanaysa kuugu jirta ayaa loo bedelaa, ii sheegay transfer ama laga magaranaysaa laga maalgashtaa. Amount range inta loogu talagalay waxa weeye $10 ilaa 99 USD. Marka waxaan taaban doonaa meesha ku qoranta recharge oo kale. TRC anigu BEP20 aan kasoo dooranay, lacagta igu jirtaa. Adigo kii lacagta kugu jirtaa soo dooranaysa, ma Polygon, ma TRX, ma BEP20. Kadib addresskan baan copy dhahayaa, waxaan toos u tagayaa markaas waa nambarkii laysiiyo kale macag lacagta aan kusoo dirayay hadda, ma garat. Then waxaan soo geli doonaa USDT gaygii, kadibna waxaan taaban doonaa meesha ku qorantay send. Linkii waan ku paste gareey, waxaan gelin doonaa $10. Kadib next baan leeyahay. Next markaan dhaho, waxaan sii taabanaya meesha ku qoran tahay confirm. Confirm marka taabto, lacagta si toos iga bixi doontaa. Marka dee lacagtaas inay tagtay iyo inay wax noo dhasho labadaba ma garanaysaa, waynu garanaysaa ayay ku xisaabtamaynaa. Marka website-kan ku laaban doonaa. Website-ka markaan kusoo laabto, bal waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay loop ayaan tegi doonaa. Kadib saad u jeedo, balancegayga $10 weeyaan. Halkan baad garanaysaa gelinaysaa intii kuugu jirta ama intii aad soo dhigatay inaad ku maalgashato. 10 baan gashanaya oo kale. Linkii oo kale shan iyo saddex cishaad ayaa tobankaa cisho ku jiraysaa buu, tobankaa doolar ku jiraysaa buu ku leeyahay. 35 cisho ayay kuu shaqaynaysaa tobankaaga siyo. 35-ka cisho waa $60. Ma hubna, laakiin doon ma garanaysaa in lix soddonka cisho shaqeynayo, inuu maalinta koowaad shaqeynayo, saddex cisho hore shaqeynayo. Marka meesha ku qoran tahay ee ku qoran tahay start continuation ayaan taaban doonaa. Kadib tobankaa doolar already halkii maalin waxaan ku leeyahay markaa $1.45. Way yar tahay. $10 baan gashanay maalinkii, dee hal maalin 1.2 macnaha macquul ma noqonaysa, moogta. Innagaaba ma garanaysa arkayna inuu uu noqonayo dee scam weyn. Hadduu ku yiraahdo $10 gasho, maalintii kala bax 12, macquul ma noqonayso. That's not impossible. So $1.45 oo kale wax xoogaa way shaqeynaysa, laakiin ma hubno inta cisho uu sii shaqeynayo. So marka so withdraw baan taaban doonaa marka lacagta la baxaayo. BEP20 ayaan gashan doonaa. Halkan lacagta waxaa la yidhi address geli, halkan lacagta geli kugu jirta, halkana passwordkaaga geli, ina confirm taabo. Lacagtaas si toos u baxday. Halkaa doorasha afartkaasi tina wayna soo geli doonaa. Saa ujeeda waa kaas, wayna soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.